Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland oo tababar usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Viva.
Tobabarkan oo soconaya muddo 2 cisha, islamarkaana ay ka qaybgeliyeen qaybo badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaana si xidhiidha uga soconaya halkan oo ah howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa intii uu soconaya lagu soo qaaday wadatashi. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog iyo sidoo kale madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan.
Kan kolley waxaan fili doonaa inaynu isla jaan qaadno haddii Ilaha idhaahdo taariikhihii meeshu ay lahayd, waxyaabihii lasoo qabtay, wixii o dhan aynu eegno, kadibna aynu istaraatiijiyadaheennii iyo sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqaynteennii aynu gallo. Waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo soconaya dhaqaajiya. Marka aad baan usoo dhaweynaya inamadan TMB-ga. Waxaan filayaa inay shaqadii dardargelin cusub, sababtaa dadkan in badanoo horaan wada joogno, waxaan u baahanahay in aanu dhaqaaqno, dhib cusubna soo galo. Aad baan idin soo dhaweynaya marka koowaad. Maxadku waxa weeyaan tallaabooyin badan oo guddoomiyuhu qaaday baa jira intuu yimi uu dedejiyey. Waxaa ka mid ah in xaruntii Burco ay diyaar tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, oon aada guddoomiyaha ugu hambalyeynaya dadaalka muddadaa kooban uu joogay uu ka galay hawshaa kana midho dhaliyey. Aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha. Waxay muujinaysaa siduu diyaar ugu yahay in la dardargeliyo fidinta tababarada maxadka. Waxaa kaloo guddoomiyuhu aada uga shaqeeyey isagana in tababarada inta sanadkan ka hadhay budget loo raadiyo, iyadoo aan ka filayno wasaaradda maaliyaddu inay dhammaystirto intaana tababaradaana aanu deg deg u gaadhsiin doono gobollada.
Saa la socotaan, mashruuca magaciisa waxaa weeye mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Waxaa iska kaashanaya dowladda Somaliland oo ay wakiil ka tahay hay'adda shaqaalaha iyo World Bank ayaa wada fulinaya. Waxayna wada fulinayaan istaraatiijiyadii Xirsiga ka sheekeynayeen iyo Guuleedii bilaradii afartii shay ee hore u yaallay inuu mashruuc aada wax uga qabanaya. Marka waa mashruuc ay wada qabanayaan Somaliland iyo World Bank, si guud bay wada qabanayaan. Ujeedduu leeyahay wax walba, mashruuc walba ujeedduu leeyahay. Ujeeddadiisa ugu horreeya waxa weeye inuu xoojiyo nidaamkan maaragtay payrollka, habka mushaar bixinta ayuu waxa qaybta ugu weyn wax ka qaadanaya. Payrollka inuu naga caawiyo sida u shaqeynayo payroll systemkeena, functionkiisa, systemkiisa suu u shaqeynayo. Wuxuu kaloo naga caawinaya xuduudda shaqaalaha iyo siyaasadaha jira, sharciyada jira, hagayaasha jira, waxaasoo dhan buu naga caawinaya ee ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Marka payroll systemkeeni mashruucan waxbuu ka qabanayaa, sida mushaharada loo bixiyo eegaya.
Waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee qarsoomidda kulankan ay ka leeyihiin Farxaana Aadan Haybi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Had iyo jeer waa muhiim iyo lagama maarmaan in la helo saaxad lagu wada hadlo oo la isku weydiiyo halkaynu u soconnaa. Ujeeddo quraynu leenahay oo institutionkan ama hay-addan, hay-adda shaqaalaha dowladdu u aasaasan tahay. Haddaan hadafkaasi iyo ujeedooyinkaas iyo hiraalka ay leedahay ina midaynin oo aynaan kaa inagoo ka duulayna shaqadaynu qabanayno kaa aanay noqonin mid ku wada socota, waxay noqonaysaa inaynu noqonno dad kala jeeda oo haddana aaminsan inay aaraah qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin. Sababtaas ayaa keentay inaynu kulankan qabanno. Waxaa kaloo kulankani muhiim u yahay shaqaalihii hore u joogay iyo madaxdii hore u joogtay hay-adda iyo tiimka cusub ee TMB-ga ee aynu soo kordhinay inaynu noqoto iyaduna saaxad iyo manbac ay isku dhex galaan, isuna aqoonsadaan inay shaqo qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin, iyagana aynu ugu kordhinno wixii waayo aragnimoa iyo aasaaska iyo xogta ku salaysan inay hay-addani u jirtay. Waynu ognahay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u aasaasan tahay ama ay u jirtaa waxa weeye inay noqoto hay-adda u taagan awoodsiinta iyo aqoonsiinta shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu leenahay aqoonsiinta iyo awoodsiinta, ugama jeedno qura in la tababaro. Waxaynu ugu jeednaa oo kow ka ah ilaalinta daryeelkooda, xuquuqdooda asaasiga ah, u sacyiga iyo u hadalka iyo u doodista baahiyahooda sidii loo dabooli lahaa, jihaynta siyaasadaha guud ee ku suntan inay wax u tarayaan kobcinta shaqaalaha iyo shaqada. Haddii shaqaalaha la kobciyo, macnaheedu waxa weeye shaqada waa la kobciyey. Marka maadaama ay taa u taagan tahay, Inaynu inagu noqonno namuudaj noqonno oo tusaale noqonno cad oo u taagan in lagaga dayan karo wax waa aasaas. Haddaynaan xoojin innagu waxaynu u taagannahay iyo sidaynu u shaqaynayno iyo aqoonteenna iyo sida aynu u jirro, ma suurtogelayso inaynu hay-adaha kalena shaqaalahooda kobcinno oo aynu shaqadooda dardargelinno. Kow baynu ka nahay inaynu sistamkeenna, siyaasaadkeenna, xeerarkeenna, shuruucdeenna, aqoonteenna, tayada waxqabadkeenna iyo habka wada shaqaynteenna aynu xoojinno. La'aanteed taa suurtagal maaha inaynu ka midho dhalino waxaynu u taagannahay. Suurtagalla maaha taasi inay noqoto mid aynu adeegaas aynu bulshada u qabanayno ay noqdo mid hay-adaha kale dowladduna ay ka soo baxaan. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno hay-ad cududeeda iyo aqoonteeda iyo shaqaalaheeda iyo sistamkeeduba yihiin qaar garanaya waxay u jiraan, ka ceelalyoon kara oo dorosi kara oo garan kara iyo xaqiijin kara halkay marayaan, saadaalin kara halkay u socdaan, u jeexan tahay waddaday u marayaan. Ta laynaga doonaya waa taa. Marka dee inta kalena waa waxa weeye waxa anigu aan yeeli waayey qof kalena ka aqbali maayo. Toddobada shaqada in la soo galo, labada laga baxo, waajib ina saaran weeye. Taasina dardaarankeeda waan idin siinayaa biidni illaahi tacaala. Qofkii aan taa ku gelaynay, war codsi ha soo gudbiyo, ha yidhahdo: "Guddoomiye, wallahi shaqadan imanka waa adkaanaysaa oo qaban kari maayeen, bal wixii kale looga war aan ka tashanno." Waan aqbalayaa taana.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.